Maanta waa maalin weyn, in badan baynu sugaynay ama aynu maqlaynay dekedda Maydh oo hadba dib u dhacaysay. Waa la soo wadaa, xanuunno iyo waxbaa inoo yimi, Allaha sahlee kaa Ilaahay inoo khafiifiyey. Waxaynu shaki badan ka qabnay, talow ma suuro gelaysaa, ma la samaynayaa, mase siday noqon doontaa? Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa, Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa wasiirka iyo tiimkiisa wasaaradaha uu madaxda ka yahay. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa horumarinta sanduuqa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxdiisii nala joogto. Waxaan ku bogaadinayaa arrintaa iyada ah inaannu aada iyo aada ugu faraxsannahay, aada iyo aadna idinku mahadnaqayno, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay sanduuqa horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, sanduuqa SDF la yidhaaho, oo madaxdiisii nala joogto. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, waan idinku bogaadinaynaa, waana ku faraxsannahay. Muddo badanna waanu sugaynay. Anigoo ku hadlaya afka deegaanka degmada Ceergaabo ama waayeelka ka mida gobolka ama degmada, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaannu hananayno kuna faraxsannahay dekeddaa, insha Allahu tacaala ayna u dhismi doonto sida ugu fiican biidni illahi alkariim, annaguna aanu waxba la hadhayn. Waxaan qura oo idinku darayaa, sacaatalwasiir, adigiyo sanduuqii maraya maanta, dekeddu dee waxay u baahan tahay waddo, waddaduna waa tabca gacanta iminka lagu hayaa ummadda shacbiga ee deegaanka ku haya. Waxaan rajaynaynaa inaad wax badan naga tari doontaan, inkastoo uu noo sheegay madaxda sanduuqu assessment in la samaynayo. Waxaan rajaynaynaa inta dekeddu socoto in naloo ku dadaalo in dekeddaa in waddada wax nala kala qabto. Waa u beriyey Sanaag, dekedaha iyaguna waa badan yihiin. Furitaankii ugu horreeyey meeshii mukaramka ahayd ee Maydh baa Alla ka dhigay, ee culimmadu ku aasnayd, ee ajdaadii waayeeladii ku aasnaayeen. Insha Allahu tacaala kuwa kale niyadda noogu haya, waa daba socdaa maan filaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.